Yeelay ee Cumar Xaluuq baa sayr waa kaase garbaash xalaale iyo idusbaabii dambe oo dhiiqa ku dhex jira car arag. Hawiye waa mid wariya, Hawiye madoqon ba waxaa ka sheeganaysa waa Daarad sooma. Goorma annaga noqonay shaqaalaha Daarad? Goorma noqonay annaga? Waxay leeyihiin Daaroodow oo Daarood soo baxa. Markaasuu ku leeyahay haddana Habar Gidir baa iga eexatay, Hawiyaa i taageeray, waxaa ku ilaabaya Hawiye. Maxaa ka galay waxa Hawiye? Haddana annaga maxaa naa galay? Annaga goorma shaqaale ii noqonay? Waxa weeye dadkaan soo saarayaa, dabeeta waxaan ka sheekaynayaa caawo wax aanan weligay sheegin oon rabo inaa iga dhegaysataan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax aanan weli inaa iga dhegaysataan baan rabaa. Ii gelayaa markaan dhamaysto. Qof kasta xaq buu u leeyahay wuxuu doono inuu sheego. Mudgal, mudgal, mudgala. Sheekadaan iska bilaabanaynaa. Waxaan rabaa qof kasta markuu dhegaysto kadib xor buu u yahay laas iidla aan soo qabto. Qof kasta markuu aniga dhegaysto kadib wax kastoo ka dhigi karaa commentiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan isaga bilaabayaa qof kasta ha la ii duubo. Caawa hadalkaa weligay ma dhihin, ha la ii duubo, ha la ii duubo. Weligay ma dhihin, waan dhahayaa caawa ha la ii duubo. Yaa dhac, yaa dhaga dhacay? Qofka dhacyaa waay. Qofkaan kusoo bedelaa, sug. Qofkaan kusoo bedelayaa, sug. Qofkaan kusoo bedelayaa qofkaas. Ninka wiilkaas halaajiye u qorantaan kusoo bedelayaa. Wuxuu halaajiyey muuj anigay baalka doona wuxuu halaajiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa caawa inay dhegaysataan. Waxbaan ka hadlayaa, waxna waa dhaqan, waxaan dhaqan ma aha. Horta aniga Kayse Jaamac, Jaamac Boordoon odaga la yidhaahdo, aniga waa xididkay, waa gacalkay. Inaan caayana igama suurtoodo. Hooyadii Hindise Xirsi na waa gacalkay, inaan caayo ayadana hooyo wey wanaagsan igama suurtoodo labadaba. Laakiin waxaan rabaa qofka aad dhegaysanaysaan ee Kayse Jaamac, Kayse Shaashaa aanu bixiyey, idinkuna Kayse Kintira u taqaanaan, inaan idinkaga warramo. Horta Kayse waxaa la yidhahdaa Kayse Jaamac Maxamed Xasan Jibbaar baa la yidhaahdaa. Horta Kayse Jaamac Maxamed Xasan Jibbaar baa Boordoon, waa ninaas. Ninkii lahaa Boqor Buurmadow waxaa dhashay Khadiijo Maxamed Xasan Jibbaar baa dhashay. Waa ninka soo dhoofiyey, ninka lahaa Boqor Buurmadow ee Habar Jecele Biciido, waa mataqaanaa ninka soo dhoofiyey ee lacagta ka bixiyey. Aniga gabadhan qabo in sheego Dhulbahantana waxaa la yidhaahdaa waxaa dhalay Doctor Cabdisalaan Cali Timijire Xasan Jibbaar baa dhalay. Muxuu u yahay gabadha aniga qabo? Yaa dhalay? Waxaa dhalay Cabdisalaan Cali Timijire Xasan Jibbaar baa dhalay. Marka waxaad fahmaysiin marka waxaan waa ciyaaro suuq, qof iska caadiya ma aha. Waxaan ciyaar suuq idin caddaynaya waxa soo socda. Kow, inuu Kaysa Shaasha ciyaar suuq yahay. Hooyadii Hindisaar Xirsi oo nin jareerahoo ahaa, nin jareera oo layidhaahdo Shaasha Ibraahim Shaasha oo laacibkii kooxda Kismaayo ah uu qabo ayuu dilow garaaca magaalada Boon ku garaacay, oo hooyo wanaagsan, sharaf badan, gurigeeda sadaqada lagu dhirto ee siyaaro lagu samaysto. Hooyadii buu dilay Kayse Shaashaa. Dabeetna dee hooyadii markuu dilay, ninkiyaa dilay. Sidaasaa booliiska ku amreen inuusan imaan karin magaalada Boon oo uu halkaa uga guuray oo loo xiray oo intaa u xiraa oo sharcigii uu ku waayey dilka uu hooyadii dilay. Horta Kayse Jaamac ama Kayse Shaashaa ama Kayse Kintir horta waa qofka noocaasa. Gabadhan qabe ina Cabdisalaam Cali Timijire Xasan Jibbaar ayaan dhahay la hadal, wuxuu u yahay awowe runa.
Waxay tiri lama hadlay, way soo cayna, iga dah. Eedadii surmaad oo aabbihii la dhaltow lacagta leed ka dhacay. Eedadii ayuu lacagta ka dhacay. Eedadiisuu lacagta ka dhacay. Fulaynimo iyo dhaqan xumo gabadhii Majeerteen oo qabay Kayse Shaashaa, Kayse Kintir, Kayse Jaamac Boordoon. Waa adiga ogeed markay isqabsadeen kii oo dhahay, maxaa leedaa, midka baabuur ka soo dhex hadloo Majeerteenka ah. Shidana muu ahaa magaciisa, muxuu ahaa? Shibane. Shibane markuu uu la xifaartamaya, waa kan naagtaanaa wasi jiray, naagtii aan qabi jiray waa tanaa yidhi oo soo saara meesha. Uu leeyahay meel hase aan saan ka fuuli jiray. Dhaqan xumo intuu ka qabo wey. Horta aan kaga warramo. Marka horta qofka waa kaa ninka hooyadii dilay Xirsi, Hindisaar Xirsiyo, qof fiicana. Ninka gabadha qabo uu awo run u yahay tiri lama hadlayay, ka cararays oo laga wada faanayo, laga dhuumanayo wey. Marka qofka noocaas dhaqan xumo saasuu ka yahay. Ninkuu naagtuu qaba soo saara meesha wey. Dhaqan xumo haddii la yidhaahdona sidaasuu Kaysaashaa ka yahay. Kow horta intaa meesha ku qaata. Maxaa soo haray? Okay, fulaynimo waa ninka ugu fulaysan wey dadka inuu yahana waxaa caddaynaysa aabbihii Jaac Boordoon awow, Allah u naxariistee, aniga agteeda waa ka sharfan yahay. Isaaq baa dilay, isagoona u cararan soo cararay, isagoona u cararin yuu soo tahriibay. Markuu soo tahriibay oo Libiya lagu xidhana, Boqor Cismaan Buurmadow oo Khadiijo Maxamed Xasan Jibbaar dhashay ayaa lacag siiyey. Markuu soo galay Jarmalkana, caydii ugu horreysay Boqor Cismaan Buurmadow caay. Dhaqankiisa waa intaa horta. Hooyadii buu caynayaa, hooyadiis buu caynayaa, Boqor Cismaan Buurmadow buu caynayaa, aniga gabadha qabo caynayaa, cid kasta oo ninkaasi ee mataqaanaa ay wax isku yihiin xidii xagaalay u caynaya. Horta dhaqankiisa waa intaa, waa cay. Waad ogeedeen $500 Nicimo Joker ku caynay. Intuu Nicimo Joker caynay waa ogeedeen oo ka sheekeynaya bahalkeeda. Horta qofka caawa Daarooda u dhahaya ama Dhulbahanta ay dhegeysanaya waa kaa. Marka lagama xoreeyo TikTok Laascaan, lagama xoreeyo Habargidir iyo Hawiye. Hawshaasi wax ka galay ama u doodi karna ma leh. Hawiye hadda masaakiina wey, intaa u sheegtaan wax ood meelaha ka oysaan, ooyintiinni igala yaabeen waxaynayaan. Halkaa haddii aan run ka sheego, anigoon Jaamac Siyaadna caynayn, Dhulbahantana caayayn, waxa Dhulbahante halkaa kala dhiga waa wiilal Jaamac Siyaadaho Kaysa Shaashaa iimaan la'aanta dhaqan xumada kala mida weeye. Kuwa ka qaata Majeerteenka hunguri ka qaata ee dila haldoolka Dhulbahantana waa Jaamac Siyaad. Kuwa Somaliland u shaqeeya ee Mahad Cambaashe ugu horreeyana waa Jaamac Siyaad. Wax magac xumada Dhulbahante u horsooday Laascaano dadka ku gumeeyana waa Jaamac Siyaad, waana kuwa isagoo ka dhashay. Marka Jaamac Siyaadow, Kaysa Shaashaayo kala wada noqda oo saas u wada ooya oo TikTok ka ooya oo isaa ka caaya, ama dadkiinna iyo degaankiinna nabadeeya oo lacagtan aad ka qaadaysaan laba dhinac iska yareeya, iska joojiya. Intaasaan horta leeyahay aniga. Wax uu qaban karo iyo wax uu samayn karo male. Waxbaa la dilaa uu sheegay, weligii wuxuu dilay iyo meeluu ka dhacana male. Waa nin iska homelessa oo waxba aan haysan oo sharciga loo diido oo nolosha ka dhacay oo guri xun oo meel xun oo wasaqa ku dhex nool dalka Jarmalka. Waa nasiib darro weli Dhulbahantaha dhibaato haysata weeye inay dhegaystaan Kaysa Shaashaa. Waxaan leeyahay Kaysa Shaashaa waxaa dhalay baan ku leeyahay Jaamac Maxamed Xasan Jibbaar baa dhalay. Gabadha qaban Cabditoor Cabdisalaan Cali Timajilic Maxamed Xasan Jibbaar baa dhalay. Wuxuu u yahay waa fahmi kartaa, in la haashana ma ogola. Waxay leedahay way caaya, iga tag, dhaqan xumadiisa iga wareejiya. Hooyadii Intisaar Xirsi buu dilaan ku leeyahay oo ninka jareerkaa qaba, jareerka laacibka kooxda Kismaayo ayuu dilay. Waxaase marka qofka saa nolol ka tahay aabbihii Isaaq dileen u aari waayey. Halka hadduu inta qol ka soo galo meel yar wasaqaysan oo ka dhex caytamo, how qaadin qof iska caadiya. Aniga eedi Intisaar Xirsina caayi mayo oo sharaf bay agta ka leedahay. Jaamac Siyaadna caayi mayo, laakiin wax xun oo eberhoo liitaa Jaamac Siyaadka ku badan, Kaysaashaa meernaana ku badan. Hadduu Kaysaashaa oo xishoonaya, anoo iga xishoon lahaa. Hadduu xishoonayo, Boqor Buumud ka xishoon lahaa. Hadduu xishoonayana, ninkii hooyadii qabay Shaashaa jareerka hooyadii qabo ka xishoon lahaa.
Hadduu waalidnimo iyo ixsaan yaqaana, hooyadiibu ka xishoon lahaa. Hindisaar Xirsi ma dhihin reeboolo dhan Jarmalka waa la wada ogyahay. Marka waxaasaa Somaliland nooga sheekaynaya iyo jamhuuriyaddan dal dhan oo dhaqaaqay nooga sheekaynaya. Midda markuu leeyahay Hawiye hana taageeraan, annaga Hawiyaan yidhaahdaa Daalood nimo isugu habar wacateen, annaga maxaa naga galay? Annaga saaqaan la jirnaay. Qofka doqonka ah ee idinka u ooyeysaan ood adeegsanaysaan yuu yahay tuugo Jaamac Siyaado isugu tagta Laascaanood oo dadkooda inay dilaan lacag lagu siinayo. Annaga wax naga galay ood noogu ooyeysaan maxay yihiin? Magacay Dhulbahantaad ku dheesheen. Waxaan shaashaa miiran weeye, waa Kaysa Kintar miiran. Waxaa idinkaa Soomaalinimo ku dheelay, idinkaa magacii Dhulbahanta ku dheelay, idinkaa magacii Harti ku dheelay, idinkaa dadkiina iibsanaya, idinkaa dadkiina dilaya, idinkaa haddana ooyaya. Markaasaas ka sheegaysaan day annaga waxaana la dhahaa Daraawiish sooley sooley. Daraawiish idinkaa cunteen. Waa kaa ragga Buuhoodle ree Hagar iyo ree Wacaysi Caraale Mahad waa kuwa laan dheeranaya bahal sama halkaa jooga. Maxaa idin kali geerida gurigan dhiga? War waxaana tuugta ah hadalka waa ka baxay. Waxa weeye wax micno leh oo laga dhegaysto Shaashaa Kaysa Kintir, nin hooyadii garaacay oo jariirkii qabay la coloobay oo Boqor Buur Madoobe ninkii soo tahriibka lacag ka bixiyey waxaynaya oo anoo lixidii caynaya. Cid oo Soomaaliya har u jiiday ma jirto. Waxaan dhiiqa weeye, dhiiqana dhiiqaduna heeska oysaan lee wabaa Isaaqa habaar baa uga qaadaysaa. Dhabayaco ani ka heesta Gaalkacyo miya wax ka qaadaysa? Majeerteenkii caawa haddaan rabaan Garowe ka qabsan kara, muxuu qaban karaa? Muxuu ku qaban karaa? Maya, Mariixaan xaggee ku dambeeyey? Mariixaan marti baan ka dhigay oo Cabud waa qaban isugu geeyey. Maxay yihiin? Iyay wax ka gooyaan? Anaa marti ka dhigay xeryaha qaxootiga kaa kulmay xaga dheer baan u fur. Mariixaankaa sheegaysa maxay ka qaban karaan Laasacaano?
Ninka la yidhahdo Daahirow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ninkan waxa weeye waa homeless, waa sirkhaan. Caawa indhihiisa arkasay, bahashii caddayd buu san ka soo qaatay. Maxay ahayd? Waxa ka gurtay qajinkii baa ka guuray bahashu. Qofka indhihiisaad ka akhrisan, qof haddaad cilmiga psychologiga baratay, qofka wejigiisaad akhrisan kartaa hadeeg. Marka ninkan
Wuu ooyimay, ooyin wabaa.
Ha, noloshii buu ka dhacay. Ninkan waa sirkhaan. Maxay ahayd? Ciyaalkiisi iyo gabadhiisiibaa magaraas ay laga eriyey, ciyaalkiisi meel bay ku baaba'ayaan, inay gaaladu qaadatay u dhow yihiin. Maxay ahayd? Hooyadii magaraas ayaa iska xarintay oo aanu maanta gurigeeda tegi karin. Marka waa qof nolosha ka dhacay, wejigiisana ka akhrisaa inuu nolosha ka dhacay.
Wallaahi bila tala waraa gabadha qaba ay u tahay ima dhiibi kartay tiri. Wallahi intaan ku yidhi hool la hadal habeen.
Aabihii maxay ahayd?
War ha ibarnay tiri, waxaan waa laga cudubilaystay.
Waan ognahay waxaasoo dhan oo la socda, indhihiisaad ka garataa. Waa qof ham laga saweeya, guribu keligaa qol yaroo studio uu ku xidhan yahay, aan ilmihiisina magaalada degan yihiin oo laga xarima aan u tegi karin. Marka waxa weeye ninka in yar baan kugu darayaa. Aabihii waa niman Habar Jeclaa baa dilay oo biciida ah, Aadan Jalaal, Alla yaa raxme. Ri madowna lagama bixin hadeeg, ri madowna lagama bixin. Aabbaha raggii dilay waxay ku heeseen aabbaha anaa dilay, Rooblaa la odhan jiray aabbihii, Rooble anaa dilay, ku jarjaray rasaas jaran, ri madowna kama bixin. Waa laga dul heesay aabbihii horta markii la dilay.
Habar Jeclo maadaama uu soddon yahay Jaamac Boordoon, waa ka rabaa dhiiggiisa inay siiyaan Habar Jeclo. Marka arrinka Laascaan dhammaado, Habar Jeclo anaa ka doonayo intaan u gogol fadhiistay inaa soo bixiya nin reer Liibaanaha dishiin oo oday soddongeeye oo soddonka rumaan.
Kolaan riyo bixinana ama geel u quri mayno, kolaan riyo bixinana.
Waryaa ka yeeri mayo wallaahi.
Marka halkana kuwana waxaa la yidhi Caynaba ninkii soo degaa, Caynaba ninkii soo degaa, Caynaba ninkii kaa diraa laaska soo degay. Hadda eeg, Caynaba ninkii kaa diray ayaa laaska soo diray. Laas Caanood waxaan ku daynaynaa nimanka Mahad Cambaashiye, raggaa jeecsiyaada Somalilanderka ee wallaahi halkii Caynaba mari lahayd bay maraysaa afkana ku maxay ahayd toy dalkana Somalilandna cadow kasta oo ka hor yimaada cagtaa la marayaya. Marka ninkaana afkiisa anaa xaalkaas iyo Daahirow hogaamiye baa tahay Hawiye. Dee Hawiyena waa xaq bay u leeyihin inay hogaamiyahooda difaacaan. Aad iyo aadna ku
Caawa habeen Ilaahay weeye. Laas idlow caawa kadib car arag qof Hawiye ah oo Laascaano inay Isaaq taageeraan mooye cara u heelinaya nimanka meesha ka soo caytamaya. Cara arag waxaan ku sinayaa qofkaan harig. Waxay yidhahdeen hadda markaan hadla galabto isa wada waceen, yaa akha intaan hadlin maxaa noogu sheegi weyse? Yaa akha Daahirow, adigana yaa akha waa la soo daahda hadalkaaga. Dad iska masaakiina waxaa loo sheekeynaya calanka. Calanka anaga maxaa naga galay? Calankaa lala ordaa, calanka Soomaaliya u dhimanaya, waxay u dhimanaya male, gaajadooda u dhimanaya. Anaga maxaa naga galay calanka? Anaga mas'uul ka saar calanka.
Waxaan waa qashi qashi dhalay. Ma afkaad ku cilbixi haddaad hiilin kari weyday, haddaad adeer dumarkaaga ciyaalkaaga difaaci kari weyday?
Ma TikTok baad ku ciilbixi nacdalay iyo cayda iyo kan nala soo doonan baan ku leenahay. Sidii Caynaba lagaaga qaadaa, Garadagna lagaaga qaada magaca Garadag baa la odhan jiray. Waryaa, ku socda.
Fiiri, annaga hadday yaa Daarada dhahaan ya.
Nacallaa idinka iyo aabihiinba ku yaala, ma afkaa wax kaga jaraysaa? Keese khaniisin yahay, wada murqaansan, qaadka cunayo oo eyda ah. Nacallaa aabihiin ku yaala, keese ma ku ooyeysaan?
War waa ooyeysaa.
Dumarka u jawaabaa.
Eydu dhashay.
Haa, annaga waa marqaansan nahay caawo, marqaanka noogu baxay waa digooya. War gabar reesha taariikhda gabadha wiya.
Daahir Candhaweynow. Daahir Candhaweynow, car tuur aabbaha wase, murqaan iyo murqaan ku dhalay oo eyga ah oo khaniiska ah.
Wabaa wabaa.
Laba ere baan doonaya inaan idhaahdo.
Iidoorow, iidoorow, idinkana annagaa idigu sinay. Nacallaa aabihiin ku yaal. Faruuqusha iidoor wiilka markuu maa soo
Orod baad garowa ku geli, wallaahi alcadiim.
Dhibaata ma jirta inaad qorxay.
Waxaa u dejin
In yar baan ku darayaa hogaamiye.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa hadda eeg, hadda intaa iga dhegeysta. Magaalada Garadag la dhow caawa nagu caayay. Markii annagu aanu soo degnay, Garadag bay la odhan jiray. Geedkeedan iyo shuquladeedan way wadatay. Maxay ahayd tooy? Waxaanu soo degnay, taariikhda waxaan la sheegaya waxay ka dhacday. Anigu odhan maayo Garadag waa laysku dubeeyey oo maba aaminsanay laysku dubeeyey oo waan ogahay oo qisada waan ogahay, qisadu qisa yaroo iska riwaayaday ahayd. Laakiinse anigu nimanka abtiyada waxba odhan maayo. Anigu maanta waa abtiyaday, aad baan u jecelahay.
Aniga waxay aniga waa gacalkay.
Adeeg, odhan maayo.
Halkan lama dhegeysan karno ooyintan.
Odhan maayo hadeeg, laakiinse waxaan sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Garadag waa la odhan jiray. Qisadii ka dhacdayna wax horey uga dhacday. Sidaan Caynaba aanu u degnay, Habar Jeclo u qaaday bay Garadagna u qaaday. Qisaduna waxay dhacday 1800 iyo dd. Annaguna Garadag waxaanu qaybsannay markii Daraawiishtu jabtay. Hadeeg, 1921-kii ayanu Garadag aanu la wareegnay. Marka waxaaga iyo waxa lagu wada kayso waa nala soo doonane, agtaaday taallaa, agtaada, agtaada. Sidaad u arag tahay ayaad u nijaajaysan tahay, waryaa.
Laas Laas ciida, nimanku waa abtiyaasha kow dheh, aniguna waa gacalkay laba dheh. Inagu ma haysan, laakiin anigu mid baan u sheegayaa. Halkaan intay wiilashiinu dadka laayaan, halkaan hadaad ka ooysaan, dee idinku unbaa ooyi, annaga la ooyi mayno. Halkaana lagama xoraynayo Laascaanadee, Laascaano halkaa lagama xoraynayo. Dad dhiiggiina daadanaya, dadkiina la dilaya, halkaan lagama xoraynayo. Haddaad wax goysaan, dilka iska daaya, haysdilnina. Majeerteenka lacagtaa ka soo qaadan iska dhaafa. Haddaad ku daysaan majeerteenka u shaqaynaysaan, dadkiinu waa nabadgelayaa. Laakiin nin baa hadda.